Daawaya, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media. Maalin kasta Jimcaha saacaddu markay tahay 5-ka galabnimo ilaa 6-da waxaa naga daawataan MTN Minneapolis Television Network. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka coronaviruska sidii u haleegay dhinaca isboortiga. Alaab waxay la fadhiistay saaxiibtay Cabdi oo wada garanaysaan, inkastoo wiigana Cabdi ay tacsiya u taalo Liverpool. Waa ka xumaay Cabdi, intaan Liverpool iyo aan u gelin, bal aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa: coronaviruskan iyo isboortiga maxaa kala haystaa?
Sikriyow, sidaan ognahay adigiyo taageerayaashuba, adduunka oo dhan baryahan wuxuu la tacaalayaa xanuunka la dhahdo coronavirus oo u dhigma hargebkii shimbiraha ee 2005-tii saameeyey. Xanuunkan waa xanuun aan dadka iska dareemayn oo xumad iyo qufac iyo hindhiso leh. Waa nooc hargebka ka mid ah siday dhakhaatiirtu sheegayaan. Anigu dhakhtar mihi, laakiin waxa uu inoogu soo galay garoomadii ciyaaraha. Hadda durba waxaa la dabiibayaa tababaraha kooxda Arsenal, Mikel Arteta. Waxaa la dabiibayaa ciyaartooygii hore, ciyaartooyga Chelsea u ciyaara, Odison Odobi Hudson la yidhaahdo, oo xagga Premier League. Tababaraha Leicester City, Brendan Rodgers, wuxuu sheegay saddex ka mid a ciyaartooydiisa inuu xanuun ka sheegay asiibay, laakiin si aan magacyadooda la sheegin. Kooxo kaloo Premier League sidaasoo kale ay sheegayaan. Xagga Yurub way ka soo dhammaatay hawshu, iyagana garoono badan baa lagu ciyaaray Champions Leaguegii iyadoo aan jirin wax, ma garanaysaa, taageerayaal oo daawanaya. Marka xanuunkan waxaa lagu kala qaadayaa waa salaanta iyo isku soo dhawaanshaha, ilaa qofka inaad 3 mitir u dhawaato ayaa la isku soo qaadaya. Marka wuxuuba soo galay jaamacadihii, iskuuladii, magaalooyinkii, dadkii waa taxadar.
Isboortiga oo kale haddaan ku bilaabo dhinaca Talyaaniga, waxaa la socotaa in dhammaan la joojiyay cayaarihii Talyaaniga. Waxaa la socotaa Champions League Talyaaniga lagu dheelaayay in iyadana la joojiyey. Marka isboortiga sidee iyo cudurkan maxaa isku keenay?
Waxaa isku keenay garoonku waa garoomada lagu ciyaaray kubadda, waa garoono aad u waaweyn oo balballaadhan. Waxaa iskugu imanaya malaayiin qof oo xanuuno kala duwan qabta. Marka waxaa la diidayaa inay meesha yimaadaan ama cudur ka dhasho ama xanuunkii laga qaado. Marka waxaa mamnuucday ururka UEFA. Maanta waxay soo saareen go'aan in ciyaartii la odhanayay Champions League in dib loo dhigay ilaa muddo dambe oo la iclaamin doono. Sidoo kale kooxda Premier League kuwa mas-uuliyiintooda ama FA la yidhaahdo iyaguna way joojiyeen ilaa muddo dambe oo ku beegan bisha Abril 4-teeda. Marka waxaasoo dhan waxay Waa la joojiyey.
Premier League waa la joojiyey. Bundesliga ma la joojiyey?
Bundesliga weli war kama soo bixin, laakiin La Ligii waa la joojiyey.
Liigana?
Marka waxaasoo dhan Talyaaniga horaa loo joojiyey.
Talyaaniga horaa loo
Waxaasoo dhan waxa ay xoogga saarayaan caafimaadka guud ee bulshada. Ciyaaruhu waxba maaha.
Marka Cabdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal Champions Leaguean wiigga hore wixii ka dhacay aan aadno Liverpool, Atletico Madrid. Maxaa ku qabsaday?
Liverpool Liverpool iyo Atletico waxay ahayd ciyaar. Ciyaartaasi waxay lahayd cibrooyin. Horena waa idiinku sheegay, kubadda cagta waxaa laga bartaa cibrooyin baa laga bartaa.
Waa gartay.
Waad arkaysay kooxda Liverpool waxaa la ciyaaray goolhayaha waddanka Slovenia u dhashay ee Atletico Madrid u ciyaarayay ee la yidhaahdo Jan Oblak. 10 jeer ayuu kubadda qabtay.
Waa gartay.
Liverpool way dadaashay.
Waa gartay.
Wax ay iskula hadheen ma jirto. Laakiin haddana sidaa sheegay, kubadda waxaa laga bartaa alcibar, taariikho, cilmiyo ayaa laga bartaa kubadda cagta.
Waa gartay.
Sidaas ayuuna macaankeegu yahay iyo xalaawadda kubadda cagta ku jirta in anigu garoonka u gelayo ama daawadayaasha ay u gelayaan waa inay dhadhamiyaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka ciyaarta raggii waxaa laga rabay maalintii hore lagaga soo badiyey 1-0.
Waa gartay.
Maalintii labaad 2-0 bay keeneen.
Waa gartay.
Laakiin khalad baa ka dhacay goolhayaha oo asalkiisii isaguna waa reer Spain, awalna wuxuu ciyaari jiray Atletico Madrid.
Waxbaa marka
Adrian. Waxbaa jiro odhan maayo, sidaa u hadli maayo ragga qaarkii, laakiin haddana goolhaye nin da'weyna weeyaan, tayadiisuna ma buuxdo. Laakiin waxaan ku sababaynayaa afar qodob guuldarada Liverpool.
Kow.
Qodobka ugu horeeya, ciyaartoyda Liverpool oo aan niyaddooda aad moodo inay hoos u dhacday.
Aad u ciyaarin goolasha qaar waxa wararku waxay leeyihiin afarta saddexda ciyaartoy ee hore uga dheelaysay Liverpool dhibkaysta waxay ahayd ciyaartoy walbaba wuxuu rabay inuu asaga gool dhaliyo. Arrintaas ma jirtaa?
Waan kuu sheegaya, afarta qodob bayn kuu soo waday ka mid yihiin.
Waa gartay.
Afarta qodob een rabo Afarta qodob baan kuu sheegaya waxa weeyaan kooxda dhibaatada haysatay Liverpool waxa weeyaan niyadda.
Halkaan aan ka akrinaya, Cabdiyo.
Wax kastaa niyaddu ka yimaadaan.
Afar qodob baa
Marka maanta waxay taageerayeen, waxay rabeen Premier League ayaa awoodooda dhan iskugu geeyeen.
Waa gartay.
May rabin Champions League. Waad ogeyd kol hore 2019-kii final bay yimaadeen, 18-kii kii dambe way ku dagaalamayeen, laakiin waxaad moodaa inuu ku jiro halkaas dib u dhac.
Qodobka labaad, competition baa yimiday, tartan dhexda u dhexeeya ciyaartoyda, sida aadba ka dhawaajisay. Nin waliba wuxuu rabaa individual prize in la siiyo, hadiyad isaga u gaaro shakhsiya.
Waa gartay.
Van Dijk oo ahaa difaaci saasuu rabaa, waxaa rabaa Mane mid lamida buu rabaa, Saalax mid la rabo rabaa, Firmino mid buu rabaa, mid walba. Marka taasina waxay keenaysaa ciyaartoyda dhexdeedii nin walba inuu isagu yidhaahdo magaca kooxda qaado, ninka kooxda dhibaatada ka saaraya. Taasina waxaa ugu ah tababaruhu inuu xaliyo. Tababaruhuna wuxuu ku xallin karaa, ma jiraan raggaasi nin bedeli kara. Nin bedeli kara wuu jiray oo Shaqiiri buu ahaa. Shaqiirina ma ciyaarin. Shaqiiri toddobana waa ka dheeli karaa, Maane waa fadhiisin karaa, Saalaxna waa fadhiisin karaa.
Waa gartay.
Qodobka kale ee Liverpool saameeyey ee saddexaad ayaa ah difaacooga oo dib u dhac ku yimiday.
Waa gartay.
Hore waxaan u ogeyn bilowgii Champions League inuu ciyaarayay ninka reer Cameroon ee dheer ee Jarmalka ku dhashay ee la dhahdo Joel Matip Job.
Joel Matip.
Ahaa. Joel Job Matip baa la dhahdaa.
Waa gartay.
Uu ciyaarayay.
Waa halaysan.
Joel Matip wuu dhaawacmay, dhaawacii waa ka soo noqday. Kabacdi meeshii waxaa yimiday nin la yidhaahdo Lovren, ciyaartii Watford lagaga badiyey. Joe Gomez dib u dhac baa ku yimiday, sidii hore maaha. Waxaa kaloo meesha dibdhac weyne ku yimiday ninka la yidhahdo Fabinho oo xitaa markuu soo galay goolasha la dhaliyey, waxaad moodaa oo ahaa inuu kooxda hayo. Sidoo kale dhaawacii Henderson oo isna ka soo kaban oo aynu dareennay siduu kooxda, ma garanaysaa, u saameeyey baa qayb ka ahayd. Marka isku soo wada duubduub, tababaruhu waagii hore wuxuu awoodda saaray inuu gool fiican helo oo Loris Karius waa kii eriyey, waa kii lacagta badan ku bixiyey ninkan. Laakiinse su-aasha aanu isweydiinaya ayaa ah, tababaruhu gool u dhigma Joe Oblak ama u dhigma ninka la yidhaahdo Alisson Becker oo kale ma u geli karaa kursiga kaydka? Waa maya.
Goolyahanadii maxaa ku dhacay?
Dee goolhayaha iyagan laba waa dhaawacmay, kii hore weynaa.
Waa ogaa.
Hadduu joogi lahaana ciyaartu saa uma dhacdeen ayaan aaminsanahay.
Kubadda hore khalad uu sameeyey ayaana laga dhaliyay.
Kan hore. Haa, goolkaaba keenay.
Macno male, laakiin kubadda labaad nin asagoo soo sito saddex ciyaartoy iyo laba ciyaartoy, see goolka saddexaadna laga dhaliyay?
Soonigoo ku uhi difaaca kooxdu waxaad moodaa inay dib u dhac ku yara yimiday. Ta afraad een ku salaynaya ayaa qaab ciyaareedka Liverpool oo la fahmay.
Weli Cabdi, nasiib waxaa ku leedeen Champions League waa la bedelay home goalkii ciyaarto extra time haddii lagu daro, oo system cusub ay keeneen oo ahaa extra time haddii lagu daro oo ciyaartii ay ku dhammaan lahayd 2-1, idinkaa soo bixi lahaa.
Waan ognahay.
Oo systemka waa la bedelay.
Waan ognahay waxaasoo dhan.
Oo Faa'iidaa waa ka faa'iidaysan weyday.
Way fiicnayd, laakiin mushkiladda meesha taal ayaa ah dhibaatada nagu dhacday ee ah dayacnaanta xagga difaaca, Matip oo meesha ka maqan, Van Dijk oo isaga sidii ayaamihii hore uu ciyaarayay aanu jirin, iyo Liverpool oo ay caadadeed taho marka la gaadho February iyo January iyo March.
Hadda Waxaa ku qoran hadda cayaarihii waa la joojiyey Premier League. Macalinkiinana wuxuu leeyahay cayaarihii haddii la joojiyey, dad badanaa waxay weydiinayaan marka ma ku guuleysan kartaan marka haddii cayaarihii la joojiyey oo waktigii ilaa iyo haddana cayaarihii kale ay imaadaan oo Agosto, see marka aad horyaal ku qaadaysaa? Su-aashaas isweydiinaya.
Ciyaaraha Ciyaaraha joojinteedu waa muddo gaaban. Waa temporary.
Hadday lacala dhacdo ilaa Agost in cayaaraha la joojiyo.
Hadda ilaa Abril baa la yidhi. Ilaa August lagama hadal.
Ilaa Abril baa la yidhi.
Abrilna waxay naga xigtaa Abrilna waxay naga xigtaa ilaa 4 week, 3 week bay naga xigtaa ayaan jeclahay.
Ilaa iyo saddex. Waa gartay.
Marka ma garan, 3 weekna waa break bay yihiin oo waqti nasiinsho ayuu yahay.
Waa gartay. Ciyaarta Everton oo beri la dheeli leedeen ma jirto.
Ciyaartaasina dib baa loo dhigay, waxay noqonaysaa waqtigaasay noqonaysaa.
Taageerayaasha Atletico Madrid markay soo galaayeen calanka Everton ay huwanaayeen, why?
Waxay ku xumaynayeen, ma odhan karno inay ahaayeen waa taageerayaashii Atletico Madrid, because taageerayaasha Atletico Madrid waxaa haya language barrier ba haya. Shaxda halkaa kama ciyaari karaan. Waa taageerayaashii Everton oo soo dhuuntay meesha, maadaama labada kooxood isku magaalo yihiin.
Cabdow, waxaa la yidhaahdaa Marka, Cabdi, waxaa la yidhaahdaa Liverpool dhaawaca ku dhacay kooxdan ayaa ku bilowday, kadibna waxaa ugu xojisay Watford, haddana waa ujeedaa mustaqbalka Liverpool ka waran.
Dhaawacaasi horta wuxuu nagala soo kulmay garoonka Wanda Metropolitano Stadium ee magaalada Madrid. Garoonkaas waa garoonkii Liverpool 2019-kii bishii May 31-keygii ay koobka kusoo qaaday.
Waa gartay.
Kooxdana koobka toddoba jeer bay haysata, lix jeer bay haysataa.
Waa gartay.
Hadda waxay raadinaysay markii toddobaad.
Waa gartay.
Shan jeer horena final bay timiday.
Waa gartay.
Waana koox taariikh weyn kule kubadda cagta qaaradda Yurub, waana tiimka adduunka ugu fiican waqti xaadirkan, iyagoo horyaalka adduunka ah, qaab ciyaareedkoogana waad arkaysaa.
Waa gartay.
Marka kooxdu wax kasta oo dadaala way sameeyeen, oo waxaad arkaysaa goolka inay ku laageen 30 jeer.
10 jeer oo on targetana uu gool ku qabtay oo gool loo filay oo Oblak qabtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ciyaarta differencega waxaa sameeyey waa labada gool haye.
Okay, Cabdi, halkan waxaa ku qoran hadda FIFA waxay sheegtay in dhammaan cayaaraha la joojin doono Yurub. FIFA Yurub miyay xukuntaa cayaarahooda markay gudaha ay yihiin?
FIFA waxa weeyaan governing body, waxay xukuntaa caalamka oo dhan, wixii ciyaaro bay xukuntaa.
Waa gartay.
Iyadoo hoos tagaan.
Cayaaraha gudaha.
Haddana iyadoo ay sidaa tahay, qaarad waliba waxay leedahay xidhiidh gaara.
Waa gartay.
Laakiin xidhiidhkaas waxaa fangareeya oo train gareeya oo uu hoos taga oo sharciyada uu ku shaqeeya iska leh FIFA.
Waa gartay.
FIFA markaas saameyn bay ku yeelanaysaa ciyaaraha xulalka iyo ciyaaraha kaleba, because waxaan waa isla wada shaqeeyaan, waa sub branch weeyaan, waa is hoos tagaan.
Waa gartay. Marka hadda waxaa kaloo ku qoran meeshan iyo cayaarihii June la cayaari lahaa ee Yurubiyaanka waa la joojiyey. Bal ka waran iyagana wadamada Yurub?
Waa la wada joojiyey ciyaarihii Euroda ee la ciyaari lahaa. Sidaan hore u sheegnayba, waxa weeyaan waxaa ka muhiimsan ciyaarta, Sakariyo, Caafimaadka dadka ayaa ka muhiimsan.
Caafimaadka. Waa garta.
Salaamada dadka, nabadgelyada dadka, caafimaadkooga ayaa number weyn, number kow ka ah, muhiimka ah wax kasta. Marka ciyaaruhu waa entertainment, waa wax nafta lagu madadaalinayo oo la rabo, ma garanaysaa, dadku inay isku mashquuliyaan ama isku maaweeliyaan, laakiinse maaha wax caafimaadka u dhigma. Caafimaadka ayaa ka qiimo badan wax walba.
Waxaa kaloo halkan ku qoran tababaraha kooxda Arsenal waxaa laga helay cudurkii. Tiimkii dhan ma la baarayaa oo ma laga ilaa tababarihii dhan ee kooxda waayey, mise asaga keligiis ayaa?
Sakariyow, warka anugu daraad baan sheegay.
Waa gartay.
Shalay maaha.
Wax miyaad ogeyd? Waa arkay Facebook inaad ku tiri oo aniga nala hadlaysa.
Daraad baan sheegay. Anigoo weliba la hadlaya taageerayaasha Minneapolis ee Arsenal.
Haye, Cali Boos.
Mayan, magac ma sheegayo.
Waa ognahay.
Taageerayaasha adigaa ka mid a, ma garatay?
Cali Boos baa Waa gartay.
Waxa weeya waanu soo bandhignay, waan ogaa, waayo waxay la kulmeen waxay la kulmeen mulkiilaha kooxda Olympiacos oo cudurkaa laga helay oo la karantimeeyey.
Maxaa la Olympiacos. Wuu wada salaamay. Haye, maxaa keenay garoonka?
Si gooniyana way ula kulmeen. Waxayna la ciyaareen ciyaartii UEFA ayay la ciyaareen.
Iyo Ha.
Marka halkaasaa laga soo raacay. Kabacdi kooxdii o dhan waxaa lagu sameeyey karantiin, in meel gooniya lagu daboolo oo lagu xidho.
Hadda.
Kabacdi labadii saacadoodba mar baa laga qaadaya test.
Waa gartay.
Tababarihii baa laga helay. Kooxdii waaweyneed oo dhan, 20kii dhan meel bay ku xidhan yihiin. Garoonka hadda waa la buufinaya, waa la hagaajinaya.
Cabdi, laakiin Cudurkan dhinaca qofka hadduu isboorti yahay, physical u dhisan yahay, soo cudurkan ugu dhici karaa?
Niyahow, wax Ilaahay wato weeye.
Tan Ilaahay waa gooni.
Laakiin cudurku physical iyo male, waxa ku xidhan yahay cudurkani, sidaan ka akhriyay buugaga caafimaadka, iyo immune systemkaaga, difaaca jirkaaga. Hadduu awood leeyahay waad iska difaaci maalmo, haddii uu daciif yahayna horuu kaa ridanaya. Wuxuuna u daran yahay dadka, sidaad sheegtay, xanuunada leh waaweynka, sonkorta, wadna xanuunka, waxaasoo dhan qaba.
Sonkorta qaba, dhiig karka. Dad yaryara hadda laga helay, 19 jir baa laga helay.
Laakiin ciyaartoydan oo kale waa rag ciyaarayay, haddana waa dee hargab oo kale. Hadda waxaan arkayay video uu saaka soo duubay Odison Ayobi, ninka la dhahday Chelsea u ciyaara, oo uu kasoo recover gareeyey. Ciyaartoygii wuxuu leeyahay waa igu dhacay, laakiin hadda waa uu ka bogsanaya, because waa nin da' yar, waa difaaciisaa shaqaynaya. Ciyaartoygii difaaca bidix uga ciyaara kooxda City, Benjamin Mendy, isagana nin qoyskiisaabuu ku dhacay, isagana waa la karantimeeyey, meel baa lagu daboolay. Marka waa wax aan cidba u kala eegeyn, Ilaahuna haynaga hayo baa ku qurux badan.
Cabdi, waxaa kaloo jira dhinaca sportigan weli ku jirnaa, xidigii Barcelona, xulkii qaranka ee Brazil, Ronaldinho waa la xiray isagoo wata basaboor faalsa ah. Horena Brazil waxay ku xukuntay inuusan wadanka ka bixi karin. Bal dadka la qaybso, maxaa loo qabtay?
Horta sourcekaas wararka badan ee newsyada ama lagu qoro internetka, anigu inta badan source kama soo dhigto, ma aamino mana soo qaato. Sababo badan. Waxaan qiimeyn ku sameeyaa shaksiga la weerarayo, waxaan qiimeyn ku sameeyaa newska, wax badan baan qiimeeyaa.
Waa gartay.
Marka Ronaldinho waa ciyaartoy weyn oo caalamiya, koobka adduunka ciyaaray, naadiga weyn ee Barcelona u ciyaaray. Ciyaartoy maanta khaldamaya maaha oo hadduu is yidhaahdo tahriib, meel kasta askari kastaa garanaya.
May Cabdi, laakiin waa la soo saaray, xataa waxaa la soo saaray xabsigii isagoo u saxiixaya dadkii imeedka xirnaa. Waxaa la soo saaray isagoo katiinadaysan.
Ma walaalkii buu ahaa, ma ise isaguu ahaa?
Waa kan, waa asagii iyo walaalkiis.
Walaalkii baan ku maqlayey.
Waa asagii walaalkiis.
Mise lama socota arrintaas weli?
Arrintaasi niyahow Facebook aan ka arkayay, laakiin source aan ictimaadi karo oon mediaha la soo fadhiisan karo oon bini aadan la share garayn karo lama.
Aan ka gudubno. Cabdi, aan Waxaa Cabdi, waxaa jirta cayaartii PSG.
PSG, Paris Saint Germain Iyo Dortmund.
Iyo Dortmund. Waxyaabaha ka dhacay mak waxa la dhahaa ay sameeyeen kooxda Dortmund, maxaa xanaaqa keenay? Marka sawirkani waa sawir iska caadiya.
Horta niyo labada kooxood wareeggii hore wada ciyaareen. Kooxda Dortmund waa ay soo badisay wareeggii hore. Wareeggii labaad waxaa lagu ciyaaray magaalada Paris, garoonka la yidhaahdo Parc des Princes ee ku yaala duleedka magaalada Paris. Kabacdina Neymar oo lacag badan laga soo bixiyey ayay maanta kooxda ku fakatay, waana ilaa 2015-kii wareegga 16 dhamaadka may soo dhaafi jirin PSG.
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay taariikhdooda. Markii ugu horreysayna semifinal ay gaadhaanna waxay ahayd 1995-kii, waagaas uu kooxda hogaaminayay Mr George Weah oo hogaaminayay. Intaa ka bacdi kooxda lama arag.
Waa gartay.
Marka kooxda Jarmalka waa iska xanaaqeen, xanaaquna waa iska jira, taageerayaasha xanaaqi kara, cid kastaa xanaaqi karta. Marka qadiyadda iyada qudheedu waa iska ciyaarahan bay ka mid tahay.
Ase haddana waxaa tahay referee international ah oo waad qaadatay. Garoonka cidlada markuu yahay iyo garoonku markay joogaan taageerayaashu maxay ku kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Sakriyow, adiga iyo anigu markaynu balooniga ciyaari jirnay, markaana cidina daawanaya, xarakaad iyo xamaasad ma laha.
Waa gartay.
Laakiin markay gabdho kuu saxbatumayaan, faras baad noqonaysaa.
Waa gartay.
Soo ma laacib baad noqonaysaa, awoodaan jirin baad iska baadhaysaa, waad halgamaysaa.
Waa gartay.
Marka garoonka waan daawaday ciyaartii PSG iyo ay ku ciyaarayeen Dortmund bilaa garoonka.
Qaylo un baa maqlay.
Waxaan maqlayay baaska ii dhiib baan maqlayay.
Hayaatooyin.
Ha, because garoonka sameecadaha ku xidhan, iyagoo baaska ii dhiib leh oo luuqado kala duwan ku hadlayaan maqlayay. Marka aniga macna nafci lama lahayn. Baashu waxay ku qurux badan tahay taageerayaasha, annaguna taageerayaal baynu nahay. Waxaynu marka calanka la ruxo ee dadku qiiroodaan baad qiira jabaanta ku qaadaad, koox baad iska raacaysaa markaas.
Cabdiyo, dhinaca isboortiga waxay haddaan kana soo siyaasadda, dee Joe Biden samaynaa, sababtoo ah dib markuu isboortiga usoo noqdo ayaan soo noqonaynaa. Ugu dambeyntii maxaa u sheegaysaa dadka ku daawanaya?
Dadkayna daawanaya, adiga iyo anigaba, waxaan leenahay caafimaadkiina ilaaliya, dadka ha salaamina. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu", gacanta kor buu u taagi jiray. Waxaa ku xidhan nabadgelyadaada inaad caafimaad ka qaadin. Haddii aad iska shakido xumadii iyo hargeb hargeb iska aragto, Ha qarsanin.
Taga isbitaalka. Waa free.
Ummadda ha dhibin, ha lugoynin masaajidka, cibaadada ha ku ciyaarin, gee dadka.
Masaajidadii maanta qaar baa la xiray. Adoo xagee ku tukatay maanta?
Wallaahi niyahow,
Mise dadka waxaa ahayd baqay?
Gurigayga ku tukaday maanta.
Maxaa dhacay?
Dee meelaan ku tukadayba waan garan waaya, waan garan waaya meel waxaa laigu yidhi waa la xidhay.
Masaajid.
Ah, saasaan maqlay.
Maanta ana masaajid waa ku tukan, waa la buuxay, maasha Allah.
Ha Annaga meesha iyada ma garanayo, laakiin telefoonna kama hayno, ma wici karin.
Cabdi, adigu banaanka degan.